Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey halka uu marayo xanuunkii shubanbiyoodku, kaasi oo ay wasaaraddu ku howlanayd dabarjaristiisa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir, ayaa sheegay inay wasaaradda caafimaadku ku guulaysatay ka dabarjarista shubanbiyoodka oo saameeyey gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen inuu hadda marayo halkii ugu hooseysay, welina ay sii wadaan tan iyo inta ay ka sifaynayaan guud ahaanba gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya halkan, sacaadad wasiir. Shubankii beryahan u dambeeyey ina ragaadiyey wuu ka soo reynayaa, inkastoo aanu gaadhin heerkii aynu doonaynay ama aynu doonaynay inaynu kaga baxno. Sababtuna waxa weeyaan iyada oo aada moodo beryahan dambeeto ina bulshaweyntii ay siira dhigatay oo nadaafaddu sidaynu doonaynay aanay u shaqaynin. Marka waxaan u sheegayaa bulshaweynta dhammaantood inaanay joojin dadaalkii ay ku jireen ay ku ilaalinayeen nadaafadda, taas oo hoos u dhigaysa. Waxaa jira wadamo badan oo adduunka ah oo xanuunkan aanu ka bixin oo weligiiba uu ku jiro, inkastoo numberku yaryahay, sida waddanka Bangladesh oo kaleeto. Sidaa daraaddeed dooni mayno inuu inagu heerkaas kale inagu gaadho. Waxaynu wadaynaa dadaalkii aynu wadnay, waxaynu wadaynaa faraxalkii, waxaynu wadaynaa jaafeelkii aynu wax ku nadiifinaynay, waxaynu wadaynaa biyihii layska karkarinayay, waxaynu wadaynaa biyihii lagu darayay biya safeeyaha, waxaynu wadaynaa marka qofka xanuunku uu iska dareemo sida ugu dhaqsaa badan inuu yimaado, ugu yeedho gawaadhida ambulanceka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa sheegay in lagu guulaystay xakamaynta xanuunkii shubanbiyoodka, wuxuuna ka waramay safar uu ku tegey dalka Masar, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta hay-adda WHO, isagoona sheegay inay haatan dalka joogaan khubaro baadhitaan ka samaynaysa dalka.
Gobolkan Togdheer oo shubanbiyoodku saameyn weyn aada ugu yeeshay, dad fara badani ay xanuunsadeen, geeriduna ay aada u badnayd xilliyada qaar. Ilaahay mahadii weeyaan iminka hadduu inaga soo jabay. Iskamuu soo jabin ee tallaabooyin wax ku oola iyaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday. Tallaabooyinkaa waxaa ka mid ah wacyigelin aada u ballaadhan oo geeso badan taabanaya, sida TV-ga ee wacyigelintii laga sii daynayey, telefoonada SMS kii laysu dirayey, gawaadhidii samaacadaha siday ee magaalada iyo xaafadaha ku wareegayey, annagoo howlwadeennadayadu ay guri ilaa guri ku garaacayeen albaabada, ay wacyigelinta ay wadeen. Kooduba safar baan u tegay waddanka Qaahira iyo WHO, safarkaygaasoo la xidhiidhayay ama ku taxalluuqnaa xanuunkaa sidii wax looga qaban lahaa, oo aan ku raadinayay gargaar aynu beesha caalamka ah ka helno.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in cisbitaalka la keenay 8 qof oo dhaawaca, kuwaas oo kusoo dhaawacmay shaqaaqadii maalintii shalay ka dhacday deegaanka Dararweyne, isagoona baaq u diray labadaasi beelood ee diriirtu dhex martay.
Cusbitaalkan yaalla iminka 8 qof oo dhaawac ah oo Darar Weyne ku dhaawacmay dagaal sokeeye oo iminka muddaba soo noqnoqonayay. Dadkaasi waa dad la heshiisiyey oo hawshooda la galay. Waa ayaan daro inuu dagaalkaasi soo noqdo, waayo dagaal wax allaale wax laga istafiidayaa ma jirto. Waxaa laga dhaxlaa gabadh weer sidata iyo goblan. Waa dad isu abtiya, waa dad isu seediya, waa dad wada dhashay. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, inay ka waantoobaan colaadda. Colaadda sokeeyuhu waa waxa ugu xun. Colaaddu sideedaba mar kastaba way xun tahay, laakiin ta sokeeyuhuna kasii daran. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu faraj uu dhex keeno.
Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.